Shacabka ku nool xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle ayaa maanta sameeyey mudaharaad ay kaga soo horjeedaan amar uu bixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Amarka wasiirku bixiyey ee shacabka Balligubadle ka mudahareedeen ayaa ahaa in la raro kantaroolka magaalada Hargeysa kaga yaala xagga gobolka Hawd ama koonfurta magaalada Hargeysa. Kantaroolkaasi oo wasiir Maxamed Kaahin amra in loo raro deegaanka Mitirka oo ku yaala inta udhexaysa Habaasweyn iyo Jabaaqe.
Ee Somaliland baynu nahay ee aanu saddexda madaxweyne ku soo doorannay, goobihii baan haddana raraya. Waxa weeyaan waa arrin adigana kaa go'an. Annagu haddii aan wax ku waayayniyo haddii kaleba, Kulmiyuunbaa wax ku cuni jiray oo ku heli jiray oo cod nagaga guran jiray. Waxaanu san leenahay taa cadaab baanu ka xignaa, ama guri yaroo kontarool dimi ama xadhig jar, cadaabtaanu ka xignaa. Waxaa annagana loogu bilaabay waa afarta goobood ee goob doorasho ee la luminayo. Taasina macnaheedu wuxuu noqonayaa gobolkii oo la baabiinayo. Haddii Maxamed Kaahinoo gobolka aad ku baabiinaysa gacantaada, jeegaantii baa gacantaada ku dhimatay. Xusbiyada mucaaridkaana waxaanu leenahay, waa aragtaan in goob doorashooyinkii la baabiinayo oo Hargeysa lagu sii kordhisanayo oo loosii hore loo sii qaadanayo. Dee ka hadla, xaq baa u leedihiina, dee ka hadla. Ta kale, haddii Ilaahay naga kii soo gaari waayo, Farmaajaa naga kii soo gaadhi.
Maxamed Kaahin waxaanu leenahay, waxaanu sugaynay gobolkan Hawd deegaanadii uu xukumayay ee gobol ahaan uu hoos tegayay inaad maanta kusoo dartid baanu kaa filaynay. Kaamaanaan filaynin maanta warqad yaro qoraala intaad soo qortid inaad guddoomiyaha degmada Salaxley iyo Faraweyne aad ku soo qortid oo tiraahid waxaan ku shirnay oo aanu doonaynaa kantaroolka inaynu rarno. Kantaroolkani maanta mid la raraya ma aha, mid kuu suuroobayana ma aha.
Dee gobolku waxqabad iyo ballaarin buu sugayey. Ma aanaan eegahayn in 30 kilomitir ama 40 kilomitir gobolka lagu soo awdo. Midda kale, waxaanu garan laanay mid kasta oo laga bilaabayo Somaliland waxa looga bilaabo gobolka Hawd.
Warqadda uu soo saaray ee aan ku salaysnayn sharciga, ee aan qodob uu cuskaday aanay jirin, waxaan leenahay wasiir wuxuu leeyahay dowladdu waxay leedahay xeer dejin, waxay leedahay baarlaman, adigu waxba ma xadaysid. Waxay leedahay commission goobaha ah. Maanta 30 kilomitir baan ku soo oodayaa gobolkii Hawd ee u baahnaa ballaarinta. Waxaan aqbalayna maaha. Midda kale, waxaad tidhi warqadda sidaynu isku ogeyn, qodob umaad cuskanin, waxaad cuskatay sidaynu isku ogeyn. Sidaynu ciddaa isku ogeydeen ha timaado gobolka, ha ka dhex sheegto waxaa isku ogeydeen.
Uga faa'iidaysanaya komishinka doorashooyinka, toddoba goobood oo gobolka Hawd ka tirsan oo Maroodi Jeex lagu darayo, waxaanu dul qaadanayno ama aanu ogolayn maaha. Waxaan komishinka ogeysiinaya, fariin ugu gudbinaya komishinka doorashooyinka, sharci dejintaba waxaan u gudbinayaa, iyo golaha deegaanka iyo baarlamaankaba waxaan u gudbinayaa arrintaasi inaanay mid suuragala noqonayn, Balligubadlana aanay wax doorashadii ka dhacayn inta toddobadaa goobood ay ka maqan yihiin.
Ilaa Balli Mataan ilaa Faraweyne loo ogolay gobolka inuu xukumo oo dakhli uga soo ogolayo, annaguna waan ogolana. Haddaana dhacayna ma yeelayno.
Loo baahanya dadka sharciyo dastuur baa loo baahanya. Sharci la kaalay, sharci waxaa ku goysateen Hargeysa ku raacinaysaan la kaalaya.
Dee annagu sharci darraannu u aragnaa xasaasiyaddaa iyo yacnii dee mushkiladdaa ka muuqata meesha ee shacbiga ka muuqatana waxay kaga timi markaa xukuumaddii Somaliland. Taasina waan u aragnaa annagu nasiib darra. Waxaanu leeyahay laga daayo.